Xasan Cali Kheyre oo waayey garba uu ku tashanayay, mise og tahay in jawiga ololaha doorashada sanadka 2026 oo maalmo inaga xigaan uu weji kale yeelanayo? Maalmihii lasoo dhaafana waxaa la dareemayey isbedella waaweyn. Ugu horreyn, haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalkan subscribe inoo saarto si aad ula socoto wararkeena degdega ah. Murashaxa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhabarjebin lama filaana la kulmay muddooyinkii dambe, sida la sheegayna ay isdhabar aadiyeen saaxiibo siyaasadeed uu ku tashanayey. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre ayaa loo arkaa nin aan isdhiibin, aragtidiisana aan isbedbedelin, go'aan ka fiirsina qaata. Ayaa waxa ay kala tageen shakhsiyaad aad ay siyaasad ahaan iskugu dhowaayeen, waxaana ka mid ah saaxiibkiisii ugu dhowaa oo xitaa xilligii xukuumadda uu hogaaminayey ay wada joogeen, waana wasiirkii amniga ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Ducaale Islow, ex wasiir Daalo, xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee isgaarsiinta Soomaaliya Injineer Canshuur iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna ka weydaartay xisbiga Xasan Cali Kheyre oo ay markii hore ku jireen. Waxa aadka loo hadalhayo ayaa ah in mashallaayi Xasan Cali Kheyre sidee ayuu u doonayaa inuu kambayn u galo, isagoo ay gadaal ka wareemeen xubno foolaad u ahaa qorshihiisa raadinta madaxweynaha Soomaaliya, balse ay ka doorteen ururo kale inay ku biiraan. Xildhibaan Islow Ducaale ayaa maalin ka hor shir guddoomiyey kulan xisbiga Haybad Qaran ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kuwaas oo hadda isku diyaarinaya shir ballaaran oo dhowaan ay xisbigaasi ku qabsan doonaan magaalada Xamar. Ducaale waxa uu ka mid yahay dadka dhaqaalaha ugu badan akoonnada inuu u jabiyena u diyaar ah soo dhisitaanka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana xisbiga Haybad Qaran hadda ku jira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Cabdi Aadan Hoosow, Guuleed Saalax, Maxamed Abuukar Ducaale Islow, Taabit Cabdi Maxamed iyo murashaxa ay dhisanayaan oo ah Cabdi Faarax Saacid. Xisbiga Nagaad ayaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu hoggaan ka yahay, laakiin waxa uu ka doortay Haybad Qaran. Magacaas ayaana siyaasadda uu rabaa in uu Villa Soomaaliya ku gaaro, waaba haddii mulkiga uu raadinayo uu helo. Marka aanu eegno, Xasan Cali Kheyre ayaa dabada la galay markan beeshiisa Murursade, kana codsaday inay hiil iyo hool la garab istaagaan, haddii uu madaxweynaha Soomaaliya noqdana uu u ballanqaaday xilal iyo fursado waaweyn iyo mashaariicyo uu siin doono dadka dhisitaankiisa kala qayb qaataa. Hase ahaatee, rajada Xasan Cali Kheyre ayaa hoos u dhacday toddobaadyadii lasoo dhaafay, waxaana taas ay ugu wacan tahay baa layidhi inay ka baxeen xubno muhiim u ahaa ololihiisa doorashada, waxaana hadda Kheyre lala barbardhigaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaga iyo dhowr qofood keliya ay ku soo hareen xisbigiisii Wadajir oo mar ka mid ah kuwa ugu saameynta badan Soomaaliya. Hadda waxay kubadda dhex taallaa siyaasadda Soomaaliya, doorashadana inay ku hardamaan la filaya saddex xisbi keliya, waana JSP, xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo, xisbiga Haybad Qaran oo Fahad uu madax ka yahay balse Saacid madaxweyne in loo dhiso laysku raacay, iyo weliba xisbiga Nabad iyo Nolol oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagana uu u sharaxan yahay. Inta ka soo harta waa kuwo muufaysi raadinaya iyo xilal ay danahooda siyaasadeed ka fiirsadaan keliya, maadaama aanay awood badan u lahayn inay xukunka ku gaaraan. Maxay kula tahay, Xasan Cali Kheyre madaxweynaha Soomaaliya ma noqon karaa doorashada soo socota 2026? Bal fikirkaaga commentiga nagu reeb.